حروفي عند باب نشيدي، والشوق يركض في مجال وريدي، والريشة الخضراء تهتف في يدي، هيا ابدئي يا ريشتي وأعيدي. وقفت حروفي عند باب نشيدي، والشوق يركض في مجال وريدي، والريشة الخضراء تهتف في يدي، هيا ابدئي يا ريشتي وأعيدي. يا قارئ القرآن داو قلوبنا بالتلاوة تزدان بالتجويد، هذه ينابيع الكتاب تدفقت تجري بنور في الحياة جديد. يا قارئ القرآن داو قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد، هذه ينابيع الكتاب تدفقت تجري بنور.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، برنامجkeena ayaa noo bilaabanaya hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Culimmadii way joogtaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo walaalkeena Cabdimahad inuu noogu furo barnaamijkeena aayado Qur'aan ah. Falyatafadal mashkuuran.
Qaata weligaa shiddada la iskuma shideeyo. Taa waa qodob. Bashira walaa tunafira. Dadka haddaad la kulmaysaan iyo hadday idiin imaanayaan, bishaaro, wax bishaaro leh u sheego, ka daaya waxaa kala cayrinaya, ka daaya wax bishaaro leh oo soo dhoweynaya dadka u sheega arrinkaas.
Badan inuu guriga ku tukado marka laga reebo tawaajibka ah. Tawaajibka ah ragga waxaa u fiican inay ku tukadaan masaajidka, laakiin sunnada waxaa fiican in guriga lagu tukado, in guriga lagu tukado, guriga in qur-aanka lagu akhriyo, wacdiga in laga daaro, cajalada qur'aana la geliyo, adigu aad ku akhrido, yacni xus Ilaahay laga maqlo. Walidaalika baa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay guriga suuratulbaqara lagu akhriyo shaydaanku inuu ka cararo. Guriga suuratulbaqara lagu akhriyo inuu shaydaan inuu ka cararayo oo uuna imanaynin yuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa in la ogaado oo arrintaa lagu talagalo. Waxaa ka mid a in loo wada dhaqmo qaab dabacsan oo turid iyo naxariis ay la socoto oo.